Gobolka Mudug dhibaatooyin ku soo noqnoqonayo oo ah in qof aqoon-yahan la dilo, in qof la dilo dadka bulshada anfici lahaa, waa wax aad iyo aad iyo aad iyo aad loogu naxweeye. Isagoo ku dhex jiray shaqadii caafimaadka, markaa soo afuray oo ka baxay shaqadii buu ninkaasi, Allah u naxariistee, wuxuu ku dhintay magaalada Gaalkacyo. Waxaan leenahay haddaan nahay bahda caafimaadka, sabra, ninkaasi waa dhintay, Allah u naxariisto. Bismi illahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciin amuur dunya, wasala allahu calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Anigoo ah Doctor Sahle Cabdicasiis Cadeysay, ahna guddoomiyaha bahda caafimaadka gobolka Mudug, waxaan halkan tacsi ugu soo jeedinayaa, Allah u naxariistay, ninkii noogu dambeeyey dhintay oo bahda caafimaadka ahaa, Cali Ciid Maxamed. Ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun, ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun, ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Bahda caafimaadka dhammaan baan ugu tacsiyeynayaa ninkaas dhintay oo bahda caafimaadka ahaa, medical swab ka shaqeynayey, medical care, qeybta qalabka caafimaadka. Waa la dhimanaya, kullu nafsi daaqat mawt, Ilah baa dhammaan ugu xukumay. Ninkaasi waa dhintay, Allah u naxariisto, gacanka xaqdaran baa dishay. Bahda ninkan wuxuu noogu yimi waxbarashada, isagoo soo dhameeyey jaamacaddii. Halkaas wuxuu ka shaqo bilaabay medical care, isagoo ku dhex jiray shaqadii caafimaadka, markaa soo afuray oo ka baxay shaqadii buu ninkaasi, Allah u naxariistee, wuxuu ku dhintay magaalada Gaalkacyo. Waa la dhimanayaa dhammaan. Qoyskuu ka dhintayna waa u tacsiyeynaynaa, bahda caafimaadku ka baxayna waa u tacsiyeynaynaa. Waa geeri naxdin leh, waa geeri aan aad iyo aad nagu fijicisay, ninkaasi oo ka mid ahaa dadka aqoon-yahanka gobolka Mudug. Waxaan halkan ugu tacsiyenay qoyskii iyo ehladii iyo ka dhintay. Waxaan leenahay haddaan nahay bahda caafimaadka, sabra, ninkaasi waa dhintay, Allah u naxariisto, jannada firdowsan Allaha geeyo. Waxaan leenahay hala sabro. Waa masiibooyinka gobolka Mudug haysta ayay ka mid tahay waxa hadda ku dhacay ninka hadda u dambeeyey oo dhintay. Waxaa ka horeeyey, Allah u naxariisto, Doctor Sakariya ka horeeyey oo ogeedeen. Gobolka Mudug dhibaatooyin kusoo noqnoqonayo oo ah in qof aqoon-yahan la dilo, in qof la dilo dadka bulshada anfici lahaa, waa wax aad iyo aad iyo aad iyo aad loogu naxweeye. Waxaan halkan tacsi ugu darayaa dadkii ehladii uu ka dhintay Cali, Allah u naxariisto. Bahda caafimaadka tacsi baan ugu darayaa. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Waxaan leenahay hala sabro. Wax kastoo dhaca waa qadar Ilaahay, qadar Ilaahay cid baajin kartaa ma jirto. Intaas ayaan kusoo koobi lahaa. Anigoo ah guddoomiyaha bahda caafimaadka, waxaan tacsidaas mar labaad ugu soo celinayaa inay bahda caafimaadka waa isku team, waa medical swab, pharmacy, hospital, wuxuu rabo ha ka shaqeeyo oo bah caafimaada, waa dad tiima oo isku xiran oo leh hal hadaf, oo leh in dadkaasi bani aadamka ah u shaqeeyaan, dadka bani aadamka ah u barteen inay wax ku celiyaan. Marka aad iyo aad waa mahadsan tihiin. Ninkaasi waa naga wada dhintay, saas baana rabaa inaan idinku tacsiyeeyo.